Soo dhawaada saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinna. Hadday tahay daawashadaada kuwaad muuqaaladeena, fadlan subscribe saar channelka oo muuqaalkana like garee. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan ku faahfaahino ama aan sharaxaad kaaga siiyo, weliba aan kaa baahi tiro habka fudud aad kaga faa'iidaysan karto handicap. Soomaalidu badana markay bettingka isticmaalayaan ma isticmaalaan handicap. Handicap ma aha wax weyn ama wax meel dheer au aadeyno. All waxaan isticmaali doonaa phrase walba aan isku dayi doono kuu fahansiiyo handicap. Waana tan ahaa qaabka kan Asian handicap. Markaa open garayso ama Asian handicapka waxay laba ku qaybsamaan, waa Asian handicap iyo handicapka caadiga. So anaga targetkan wuxuu yahay mid kan ee hadda pinka noo ah ee ah handicapka. Handicap markuu soo furmo, sitan ay usoo furmi doonaa. Horta daawashada kuwadida muuqaalada like garee, channelkana subscribe saar saaxiib, si usii gaaro muuqaalka saaxiibo fara badan. Telegram channelkan waxaa kaga biiri kartaa linkiga bilowga ah ee hoos yaala ee descriptionka muuqaalka. Fadlan muuqaalka like garee si usii gaaro saaxiibo fara badan. That's the why aan muuqaalkan usoo duubayno, si dhiirigelin u noqoto oo muuqaalo kale oo waxyaabo badan faa'iidi karto aan kugu soo duubno. Halka kan markaad joogto, Asian handicap wuxuu u qaybsamaa qaybahan. So waxaan ka bilaabi doonaa ama handicapka caadiga ah, qaybta ugu hooseyda iyo qaybta caadiga ah, ama sharaxaad meesha ka bilaaban karta ugu macquulsana. So sharaxaadan waxaa ka bilaabanaysaa handicap. Waa ujeedaa -1 dhinaca Newcastle, fiiri, -1.5, -1, -0 ka bilaaban, zero, one, zero. Horta one waxay u dhigmataa tiimka xagga xiga oo homeka ah, twona awayga u dhigmataa. Taas soo sog comma minus 1.5, comma -1 waa ujeeda, soo maaha? Waxay u dhigantaa ta koowaad comma -1, comma -1.5 waxaa weeyaan Newcastle ayaa laba gool iyo ka badan ku badinaysa. Haddii laba gool ku badayso, win tahay. Haddii 1-0 ku badaysana, loss tahay. Haddii eber ku dhamaato, win loss tahay. Haddii laga badiyana, loss tahay. Way fahantay? Number one. -1 waxaa weeyaan Newcastle ayaa ku badinaysaa hal gool. Haddii laba gool ciyaarta ka dhigto, waa lose garaysay. Haddii laga bareejeeyo, waa lose garaysay. Haddii ay ku badiso ciyaarta, gool ta dhaliso ay ku dhamayso ama minus one kaas ay ku dhamayso Newcastle ciyaarta, waxaad noqon doontaa guuleysto oo ciyaarta ku guuleystay, so oo si real ugu guuleystay. Halka dhinacan kale ayna hoosteeda 1-0 waxaa weeyaan Newcastle ma way badinee, bareejo ma gelayso. Hadday bareejo gashana, refund iya qaadane. Haddii loss gasho oo laga badiyana ama ciyaarta ilaahay 5-0 ku badisaa, 5-1 ku badisaa, markaas goolo la xisaabamayo. Waxaa la xisaabinaa kaliya farqi differencega. Waxaa dhahday Newcastle gool badnaanaysa si walba, ciyaarta eber eber ku dhamaamayso, 1-0na ma looga badinayo, ayadana ma laga badinayo, bareejo ma noqonayso. Haddii bareejo noqoto, refund ayaa yeelan doontaa. Dhinaca City oo kale aadna marka wajida oddska, tan waa 11, tan waa zero. So waa la ogyahay inay laba gool ka badan dhali karto, hal gool ka badan ku badanayso, aan bareejo la gelinayn oo laga badinayn. Saddexdaas waa isla haynaa, soo maaha? Minus one-ka marka ama one-ka caadiga oo comma ku jira, one-ka caadiga oo comma ku jira, one-ka caadiga oo comma ku jira. So taas waxay ahayd minus, soo maaha? Oo waaba 1.5. Okay saaxiibyaal, sorry. Halka markay tahay ujeedaa, halka markay tahay waxaa waaye looga badi maayo waaye. Qaybta kore aan soo sharxa hadda, Newcastle 1.5 looga badi maayo, hal goola looga badi maayo. Mafahanti? City saas ayada looga badi maayo waaye oo aan soo dignaana garin. Tan marka waxaa waaye ayadaa ku badinaysa oo ujeeda, soo maaha? Fiiriya, -1, -1 ma looga badinayo ilaa ay tagto oddska hoos. Hadda meeshaan waxaa dhahday Newcastle afar gool ma looga badinayo. City micnaha waxay ku khasban tahay inay afar gool oo nadiif ay ku badiso ku khasban tahay. 3.5 ma looga badinayo, saddex gool oo nadiif ay ku badiso ku khasban tahay. Mana ku badan karto, sababtoo ah wax iska cadaan ma noqonayso. 3-1, 3-2, saddex laba iyo eber inay ku badisa laga yaabaa, 1-0. Meeshaan ujeeda City yaa ku badinaysa 3.5 waa marka ayadaa ku badinaysa, waa tan ayadaa ku badinaysa, waa sida Newcastle u ahayd oo kale minus ugu jirto -4, ayadaa ku badinaysa waa. Waa la ogyahay mar walba oddska waxay siinayaan tiimka awoodda badan ee xooga badan. Hadda waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahantay masharxada muuqaalka qaybta ka bixiyey ee handicapka. Qaybta kale ku dhibaysa aad leedahay waa fahmi leedahay, nala soo wadaag saan kaaga siin faahfaahin dheeraada.